Assalaamu calaykum saaxiibayaal, anigu waxaan ahay robot, waxaana diyaar u ahay inaan la wareego dhammaan shaqooyinkiina.
Assalaamu calaykum. Midkani waa robot, wuxuu ka shaqayn karaa maqaayadaha, baararka, dukaamada, warshadaha. Wuxuu kaxayn karaa gawaarida, basaska, tareennada, dayuuradaha, maraakiibta. Mar kalena waa askari aanan dhimanayn. Waa shaqaale aanan aqoonin waan daalay, caajis ayaa i hayaa, waan jiranahay ee maanta fasax ha la i siiyo. Waa shaqaale daacada, dhaga fudud, degdegsiimo u qabta hawsha loo diro, kaagana baahnayn mushaar boqolaal dollar ah, keliyana kaa raba saacado yar oo jaajarayn ah. Shirkadda ugu weyn dhanka ganacsiga onlineka ah ee lagu magacaabo Amazon, taasi oo xarumo ku leh ku dhowaad dhammaan waddamada caalamka, waxaa shaqaalaheedu ay ahaayeen ka hor sannaddii 2021 ilaa iyo 1,468,000 oo qof, laakiin tiradaasi aad ayay Amazon u yaraysay kadib markii uu dunida ka dilaacay xanuunkii COVID-19, waxaana ay dejisatay siyaasad ay ku shaqaalaysiinayso robotyo badan, waxaana arrinkaasi uu ilaa hadda saameeyey ku dhowaad ilaa iyo 40,000 oo shaqaale, kuwaasi oo booskoodii uu la wareegay robot. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya dhanka tiknolojiyadda sida Apple, Samsung, Toyota, Mercedes, Nikora, IKEA, waxaa intooda badan ka shaqeeya oo dhammaan howlaha qabta waa robotyo. Halkani waa xarunta ay Amazon ku leedahay Boston, Maraykanka. Waxay ku fadhisaa ku dhowaad 35,000 kilomitir square, waxaana halkan howlihii ka socday 90% la wareegay robotyo. Robotyadu intooda badan waxay ka samaysan yihiin aalado yaryar oo dhammaantood kombiyuutar ah, kuwaasi oo ah kuwo aad iyo aad u caqli badan. Sannaddii 1997, ninkii looga haray ciyaarta iskaakada ee lagu magacaabi jiray Garry Kasparov, kaasi oo la waayey cid kaga adkaata ciyaartan, waxaa soo afjaray oo ka badiyey robot loo farsameeyey ciyaarista iskaakada. 25 sano ka hor robotyadu awood uma lahayn inay qabtaan howlaha ay qabtaan bani'aadamka, laakiin maanta waa kuwo awood u leh inay qabtaan wax waliba oo bani'aadamku qaban karo marka laga reebo taranka. Faa'iidooyinka robotyadu leeyihiin waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan saddexda shay ee ugu muhiimsan wax soo saarka. Ta koowaad waa wakhtiga, oo waa kuwo aad u dhaqsiyo badan. Ta labaadna waa dhaqaalaha, oo keliya waxay u baahan yihiin in saacado yar la jaajareeyo. Ta saddexaadna waa inay yihiin kuwo aan daalaynin oo soo saari kara xaddi aad u badan oo badeecado ah. Robotyadu waxay qayb weyn ka yihiin ciidamada waddamada horumaray, kuwaasi oo balaayiin doolar ku bixiya sannad kasta horumarintooda, waxaana safka koowaad uga jira dowladahaas Maraykanka iyo Shiinaha. Dadka sida aadka ah uga faa'iidaystay soo badashada robotyada waa dadka bartay amaba yaqaana cilmiga combyuter programming, maadaama ay robotyadu yihiin aalado kombyuutar ah, kuwaasi oo lagu brograamiyo hawsha la rabo inay qabtaan. Sannaddii 2019 mushaarka meeldhexaadka ah ee qofka kombyuutar programmerka ahi wuxuu ahaa $86,000 sannadkii. Haddana wuxuu sii marayaa 3 sano gudahood $160,000 sannadkii, waxaana la rajaynayaa inuu sii kordhi doono sannadaha soo socda. Waxaana uusan shaki ku jirin in robotyadu dad badan shaqola'aan dhigi doonaan sannadaha soo socdo. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.